Khilaaf in muddo ah taagnaa oo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay wakiilada koonteenarada maraakiibta u wakiilka ah ayaa maanta kulan ay ku wada yeesheen xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil waxa ay sheegeen in muddo bila ay shaqada wadaan, murankaasina wadaxaajood laga gaadho. Axmed Cabdi Cismaan oo isagu ku hadlayey afka wakiilada koonteenarada ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay iskugu yimaadeen maanta iyo welibana go'aamada ay wada gaadheen.
Maanta dub loo dhigay shaqadiina ay halkii ka soconayso, wadahadalkii iyo arrintiina ay halkii ka soconayaan. Ciddii wax kale qabtay ama fikir kale qabtay, maanta waxaan u caddaynaynaa inay wada socdaan dowladda, laymanka iyo cid allaale ciddii khus. Maanta arrintan ama lacagtan ama waxaan laga hadlayo waa arrin jira oo la yidhaahdo terminal handling charge discharge la yidhaahdo. Luqada marka laga yimaado, waa shaqada had iyo goraale serviceka ay dekadu qabato ee lagu dejiyo badeecadda. Waa halka iminka cargoga marka la keeno laga qaado safadoorinka 3.5 dollarka laga qaado.
Xaq loogu leeyahay ganacsatay, xaq ugu leedihiin dowladda amarkaaga waanu qaadanay, annaguna waxaanaanu ka cabananaa noo qabo. Xaq baa markaa ugu leedihin hawshiina inay idiin fuliso dowladda. Intaana waan dareensiinayaa ganacsatada. Markaasaan odhanayaa runtii, inkastoo ay yeeleen oo aanay niman diiday ahayn, haddana waxaan leeyahay waa siyaasadaydiie, siyaasaddaasaan ku soconayna. Qodobka labaad, dowladdana mid baan odhanayaa oo runtii kuwa maqan iyo kuwa joogaba, haddiiba ay dhacdo in businessku waa siyaasad, haddii laba qoloo business isqabtaan oo qolo ordayso oo warqad la ordaysa idiin timaado, dee markiiba ha u saxiixin oo odhanina gud idinkaa wanaagsane, qoladii kale ka cabanayeenna u yeedho, iyagana arrintooda la eega.
Badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Timacadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wakiiladan koonteenarada sida ay u soo ajiibeen kulankani.
Iyo aad baan uga faraxsanahay kulankan hadda. Alxamdulilah, Somalilantu waxay intaa ku soo gaadhay inay marxalad kasta oo dhex timaada si wada tashi oo fiican howleeda ku dhammaysato. Ganacsatada aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintii labada maalmood taagnayd, mar hadday oggolaadeen dowladdoodii cabasho inay cawdaanna xaq bay u leeyihiin. Cabashadiinnana waan soo dhawaynaynaa, halkay khusaysay bay maxaan ku rahdaa u gudbi. Idinkuna go'aankii sidaad ku qaadateen baanu aad idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo runtii u mahad celinayaa nimankii kale ee maxaan ku dhaha odayada ahaa ee ka howlgalay oo Mustafe kowka ahaa oo mar walba jeclaa inuu ganacsatadana ku qanciyo in qarankooga wax dhibaatay u imanin, iyaguna ugu dambaystii ay noqdeen kuwii ku qancay. Inta cabashada jirtana wasaaradii ay khusaysay, wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda, inay la tagaan oo ay maxaan ku dhahday muddadaa usoo dhammaato. Intaa ka horeysana hawsha sideedu u socoto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV.